Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkani afraad caalami WordPress qaybtiisa ee maanta aan maanta ku qaadan doono sida loo set up gareeyo WooCommerce ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa arag haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like noo daa, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Waayahay, qaybta dambe ayaa soo geliya hadduu ku jirin WooCommerce. Haddii si jiro WooCommerce kuma jiro, waxaad tagtaa plugins, kadib add new dheh. Waa kan WooCommerce wuu noo soo baxay. 2 asbuuc ka hor ayaa la update, 2 asbuuc ka hor ayaa la update gareeyay. Versionkan compatible ayuu ku yahay. Waa sugeynaa inta uu new install gareynayo, insha Allah. Waayahay, uu install gareysmay. Waxaa dhahayaa active. Waayahay, uu new active gareeyay. Bogan ayuu la keenay. Waa sugeynaa inta uu noo soo baxayo. Bogan uu leeyahay addresska bixi. Waxaa dhahayaa si kale ayuu bixiyaa, waa ka laabanaya escape, kadib yes ayaa dhahayaa. Waayahay, markuu halkan ka keeno, pop upkan iska dhig. Kadib waxaad tiraahdaa setting. Waa kan halkan ka buuxi. Wuxuu yidhaa address one. Waxaad doontid ku qor. Address Soomaali magacaaba on ayaa isu geliyay halkan city magacee. Akan wadanka ayuu dhahay, wadanka waa Soomaaliya. Waatan kadib zip code-ka waa 252 Soomaaliya. Zip code magaca hadda kuwan haddaad rabtid wadamo qaarkood ayaa taari kartaa, waa dooran kartaa, laakiinse hadda waa ka weynaya. Lacagta la isticmaalayo dollar ayaa dhahayaa, dollar. Waxaa kaloo leeyahay shilin Soomaali, markaas ani hadda waan dirayaa dollar. Kadibna save change. Waayahay, wuu ii save gareeyay. Waxaa tegayaa product, kadibna all product ayaa daawanaya. Waayahay, waa product kuma jiro hadda. Waxaa dhahayaa new product. Halkan wuxuu dhahay name product, product magaceeda geli. Hadda tusaale ahaan waa Samsung A10 A20. Halkan waxaa gelinaysaa description-ka ayaad gelinaysid. Halkan hoose waxaa gelinaysaa description lacagta.
Tusaale ahaan, halkan waxaa soo gelinaya $150. Hadda qiimo dhimis haddaad ku sameynaysidna, halkan ayaa gelinaysaa. Waxaan ka dhigayaa 145.5. Haddaa qiimo dhimis rabin inaad samaysidna, halkaas ayaa tick-ta saaraysaa. Hadda qiimo dhimis ayaa halkan description-ka laakiin waa gelinaysaa. Ana hadda ma gelinayo. Product image ayaa dooranaya. Waayahay, mobilkan waayahay, waxaa soo doortay sawir telefoon. Kadib waxaa gelinaysaa kadib product geli ayaa la sameeyaa sawiro. Qaybta dambe, qaybta hore laga qaban telefoonka ayaa geliya. Ani tusaale ahaan kaasaa gelinaya. Kadibna waxaa leeyahay publish geli. Publish product ayaa leeyahay. Waayahay, waxaa tegaya boga refresh ama Control R kii ku fudud aba ayaa dhahaysaa. Waayahay, hoos inay halkan kasoo muuqato ee kama soo muuqanayso. Taasi waa fiirinaynaa. Waxaa jeeda all products. Waa kan telefoonka, waa saanta awal waxaa la geliyay 150, hadda waa 145.5. Taaba. Kuwaan description-ka halkan kusoo qoraysa, mid halkan ku qormaysa labadooda labada description halkan waa meesha commentiga. Waaya sida product loo soo geliyo simbala ayaa ku tusaya. Fadlan haddaad rabtid sida productyo kala duwan loo soo geliyo, casharadii hore aa YouTube-ka soo geliyo dib ugu laabo, sida kan, kan iyo kan iyo kan, kulli waa ku sharxaynaa sida loo soo geliyo product noocyo kala duwan, sida fiyaale ah, size-ka loo dhaho small, large iyo wixii lamid ah ayaan ku sharxaynaa casharadaas YouTube-ka ku jira, dib ugu laabo. Aad iyo aad bay u mahadsantahay haddaad nala soo gaartay meeshaan. Haddaad channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo dheh, muuqaalkana like noo waa igu dhaafaya sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.